Iyo diintooda hadday uga baxi karaan way sameynayaan. Taasna waxa weye waa very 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 dangerous, mataqaanaa. Qofkaasoo kale waa la deriyaa, ma garatay? Mana dhegeysato dadkana, ma dhegeysato. Waa very abusive. Aragtay dadka daaqadeeda markay saarnaan jireen, qofan ayada yes man u ahayn oo u sacabtumaynin, xoogaa macnaha hore naga tag, waa isku tuuraya, xataa madaxa dhulka ka taabsiin jiray kibir darteed. Marka also another thing is waxa hadda qofkan lagu sheegay inuu uu haysto, maxaa la dhahaa, conditionka dad baa ku sheegay oo la yiraahdo hermaphrodite ama intersex, cidii yaqaan baa yaqaan. Taasoo kalena problems badan kaaga imaan karaan oo xataa dhalniinka ah. So qofkaas some of them xataa wax ma dhali karaan. Caadadana ma helaan, but hormoneska, labada hormones, like ama dhinac bay more u change, like they more towards one side, ma garato, ama the male or the female from the inside and the hormoneska testosterone ama oxygen, estrogen hadduu boriga ku soconayo. Marka taasna waxay caddaynaysaa, mataqaanaa, markuu aad aragtid marka hadda kor lesbiannimo gabdhaha wax saas u kala sheekeysanaya, ma garatay? Waa qof dumarka iyo ragga iyo ciyaalka iyo xayawaanaadka ka hela, oo weliba afkeeda ka sheegtay inay daawan jirtay oo alaab oo ciyaalka xubnahooda hoose ay daawan jirtay, oo xataa dumarka kalena lahayd muraayad intaad soo qabsataan hoosta idinka iska soo firiya, saddex tiri si ma leedihiin. Dumarkii soo fariistana dhaheen saddexda simka ah muxuu maxay way yaabeen, because qofkan marka faan uu ka dhigayaa weliba liban, wuxuuna leeyahay, mataqaanaa, anaa dumarka wax deer. Qofkaas oo kale wallahi waa qof xanuunsan. I don't think mental health ma aha, but laakiin waa more so narcissistic, evil and desperate kind of way. Ma aha autism oo xanuunada oo dadka, because kuwaas waa miskiin. If you really think about it, waa aragtay qoftan waa very narcissistic, waa dangerous. Haddii doontad qof bay soo disha, ciyaal bay iska soo, like dad walaasheeda xataa ciyaalkeeda afka kaga jaqi jirtay, oo anaga warkaasoo dhan aan hadda kor noo sheegayay, intaasoo dad oo daawanayay. Qof ayadoo intaas lag oo ciyaalka afiiri ee walaasheed dhashay soo habriir uma aha, afkee la gashay. Waxaa kale jiro wiilkiisna oo Afrikaanka ana weli oo adig 13 jir buu ahaa ama ka yaraa, oo ay asa anagoo daawanayno ee gacanta macnaha si xun u taabtay, u taabatay, oo xataa videoga liveka intaanay ka bixinay lahayd hadhow imaan karaa, oo asaga xataa ka dhigayso hub, weliba sexualized hub ay leedahay ninkana ku keenay inuu wax macnaha kaaga xaajoodo, waana cunug yar, magarad. So qofkan oo kale waa very dhaqan beast, waa the last nobody I've ever seen xataa behaving this kind of sidan. Horena Soomaali uma arkin. Istaahil waxaa lagu daba socdaa, she's guilty. Maba jiraba qof ayada ka daran imanka, ma garatay, aan weli aragnay. So insha Allah waxaan rajaynayaa, maadaama waa aragtay daaqad walba intuu iska soo laalaadiyo, dadkiina badana waa iska naceen, publicana hadday ku nacaan, it's very hard inay dib kusoo noqdaan. Waa aragtay cancel waxaa la dhahaa, canceling, like marka dadka la cancel garaynayo on social media, dad badanna waa ku dhacday. It's very hard sida ka kaban karto, ma garat?
Aad iyo aad.
And the last thing I wanted to say is just one second.
Haddana waxaasoo dhan waa ogsoonahay.
Okay, the last thing I want to say is, yeah, Fadara family baan arkay. Marka daaqadaha wuxuu ka laalaadayaa marka meel walba laga soo buriyey oo la yiri anaga macnaha ma rabno attention iyo inaan idin saboodno. And ultima ugu dambeyn waxay u tagtay family Fadara oo aan anaga dhanba aan ognahay waxay qaban jireen iyo dadka nooca ay yihiin. Marka it's very sad, shimbirba shimbirtiisu la duulaa. Haddii ay wax kale la sameyn karo oo xataa la iskaga daaya reportyadii oo maalin walba TikTok qofka ay ku caajisayaan inay report gareeyaan qoftan dambiilaha oo waaweynka uu sameeyo qabteen.
Waaya, noo soo koob, saaxiib.
Ha, dadka Germany joogo haddaad taqaan wax ka qabta, ma garatay? Because at the end of the day idinka xagga joogo, Soomaalina way ogyihiin waxyaabaha uu sameeyey qoftan. Marka a lot of people reported, but I'm just still surprised siduu qofkan weli uu meesha taagan yahay. Sida herpes bay soo noqonaysaa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Herpeska waa taqaanaa, cudurka.
Qof iska soo noqonayo markaad tirahdid waaba ummadii baa ka fadhiisatay ba shub istaahilo meesha ku dhex jirto. Marka waa mashaakil, waana mahadsantihiin, ku socdaan.
Aad iyo aad aa umahadsantahay. Horta gabar Luul waa inaa u jawaabo waaye. Kolley xuquuq bay leeyihiin dadka communityleyga. Aniga waa respect gareeya, communitygoodana waan akhriyaa. Marka waxa waaye iskama weyneysiiyo. Luuley waxa waaye Daahir Diini isagoo nabiga caynayo sala Allahu caleyhi wasalam waaba kuu daari karaa hadeertaanba. Daahir Diini inuu axaadiista diiday, mataqaana Daahir Diini inuu gaal yahay mar hore ayaan kaga hadlanay. Marka dee anigu askari ma ihiye, dadka qolalka mataqaana intaa moobiladooda ka qaado qolalka kama soo xiri karo, laakiin dadka waa kaga digay ninkaa inuu nin xun yahay, uu diintana mataqaana uu diin laawo yahay, uu axaadiista diido. Adigaba wareyso haddaad weydiisid, axaadiista ma aaminsani buu ku leeyahay. Marka ninkaa inuu nin gaal yahay kulley mar horaan kasoo hadalnay. Taasaan ku leeyahay, laakiinse wax kale aan ku samayn karo haba yaraatee ma jirto. Awooddeeda waa intaasun, inaan dadka uga digo wuxuu yahayna sheego. Haddii codadkiisa loo baahdana aan hayo, oo xataa Istaahil oo diinta caynayso codadkeeda laftirkood aan hayo. Marka waxa waaye tabarteeda intaasay ku kooban tahay. Qof mataqaana aan gacanteeda ay gaarto malaha, laakiin aan ka ahayn inaan ka hadlo oo dadka aan u sheego warheeda saanuu yiri, codadkii aan u daaro, aan dadka uga digo un. Waa taasaan ka leeyahay. Dibaan waxaa ugu soo noqonaynaa waa yahay nalka cabaar joogto. Fartuun maba hadlin base qolka usoo qabsatay. Fartuunay, soo dhawow. Waaya, Fartuun waa mashquulsan tahay. Nalka ku soco.
Waa raalo ahoo mashquul ah, walaa been maahan. So ma hoos ma iskaga degaa mise waa iska saarnaadaa? Qof kale ma soo saari kartaa?
Ma iska saarno, ma iska saarno.
Wax yar mashquula ahay haa. Waa ini laakiin waan soo qabsanaa markii oo dadka hadlaan.
Haye. Codadaa idiin daari lahaa hadday saas tahay. Aniga waxaa idin weydiinaa daad DJ-gan muxuu yahay ee ka hadasho mar walba? Ya, hale daad d maxay tahay? Daad DJ, daad DJ-gan wax u sheego ayaantaan ka yaabay.
Ala mid Haa, waa midda fiiri qolka ayaa meelahaas ku arkay.
Muudkii galay saaxiib, waa hadashee.
Laakiin aniga Aqoon uma leeyahay. Laakiin waa arkay.
Codaan rabaa inaan daaro waqti.
Waa qof
Codaan daaraa inaan daara rabaa, waqti maayo, please muudka gal. Marka waa ku dhegeysanay, bal ila dhegeysta meeshaan daad DJ oo wax walba u sheega gabadhan.
Micnaheedu ma aha dhahay inuu ilmihii turaynin ama uu ilmihii uu taas oo dhici rabo ama uu problem uu jiro, micnaheeda maahan uu dhahay. Laakiin ana hadda waxaa ku dhaha GB dhabar xanuunaa dareemoobaa iyo hurdo caajis. Maantana inaa iska jiifaa rabaa baa dhaha, inaa qubaysta ma rabi, inaa guriga qolka hagaajisto ma rabi, inaa wax qabta ma rabi, inaa meel aada ma rabi, inaa jiifo lee rabaa dhah. Maxaa ta jira GB? Wuxuu igu yiri ista naso, ista jiifo, cunto yaroo fruit le ista cun, ista seexo, maaragtay, saasoo lagu dhaha.
Hadda daad DJ wuxuu ku yiri cunto le iska cun, iska seexo. War waxa khurafaadka akhriso raagtaan. Xalay wuxuu u kaloo daad
War cusub maa noo soo socdo. Inaa lillaah.
Codan maya, waa cod hore kan, cod kalaan daaraya. Bal muudkii gala. Waxa waaye haddaa wax hadla waa la waaye. Hadda markaa codadka daaraya, please muudkii gala, iga raali ahaada, waa idinka qosolsiinaya. Daad DJ yaa soo baxay ayaanta wax walba u sheega. Daad DJ-ga hadda aan soo dhegeysanay wuxuu yiri iska cunto, iska cun, iska seexo, ha qubaysan, ha cadaysan. 10 beri ma qubaysan kulahaa, 10 beri ma cadaysanin. Qofka noocaasa wallahi ciyaal Washamsi shaqo fiican ay qabteen. Hadda waxa waa hurdaday ka kiciyeen. Ayaanta way qurux badnaatay, way qubaysatay, way labisatay, magaaladay wareegtaa haddeertaan. Waxa waaye hadda way qubaysan doontaa. Daad DJ uma sheegin inay qubaysato, laakiin ciyaal Washamsi, team Washamsi waxay u sheegeen inay qubaysato, laakiin daad DJ been buu u sheegay. Been kale uu u sheegayna aan dhegeysano.
Dowladda boolista ku dacweeye.
Marka waxaa loo baahan yahay cajalooyinka.
GB baa igu dhaha booliska ku dacweeye, nafta ii teenaa taa GB aa la tashtay, boolista u sheegay.
Marka la soo sheekeysata haddana, war daad DJ-gan oo balaayada u sheegay muxuu ahaa? Been buu u sheegaaye mise waa sheeke ay soo dhisatay ayada soo cabirato?
Da GB miyay tiri? Da GB soo dhawaada. Da GB weerar ugu haya.
GPT.
Ku soco, ku soco.
Ninkankeeda waxaan ku wadaa.
Horta wax kalaa idiin sheegi rabaa. Haa, waxaan rabay inaan idiin sheego. Horta waxa waye, xal waxay la joogtay Fadaro Family. Fadaro Family ee rabtaa oo inay nagu soo dhisto hadeertaan. Fadaro Family oo waa hore baktiyey, oo waa hore la iloobay, oo GB noqday, qolkoodiiyo 50 qof, mataqaanaa, 60 qof, 70 qof, wax saasa joogto ayay tagtay. Qolkii cirku ku dhigay, isla markii kunu tegey. Marka waxa waye kooxdaasi inay soo dhistay rabtay, laakiin kooxdiiaba sanifayba balaayadan hadalka badan aan aamusaynin iyo naagtiyaaba shakisaba, naagtii oo mataqaana oo Fadaro Family aaba ninkeeda uga shakisaba naagtan waba. Marka waxa waaye wayba soo saniftayba, dadna lama heshiin karto. Shaydaan waxaa ku jiraba naagtan oo dadkaba nacsiinayaba, waaba naag sixiranba. Marka xala waxay u tagtay Fadara Family. Fadara Familyna inaan fiidiyoyadooda soo qaato oo aan ama sawiradooda soo qaato mar dambe aan ugu soo dhiso ma rabo. Fadara Family ani waxaan qabaa in aan fiidiyoyadoodana lasoo dhigan, sawiradoodana aan lasoo qaadanin. Kuwaana mar dhow ay ayagii wadada ay mareen oo kale maraan oo ayagiina la hilmaamo, ay GB noqdaan biidni Illaahi tacaala. Waayahay, soo dhawaada asxaabta.
Aniga ma hadla dadada iga horeeya, dadka iga horeeya soo baxa.
Ku soo adigaa lahay.
Xalay ma inta oroday Istaahil ma kuwii u tagtay walla inay isku fari faraac yihiin ay sheegtay, because waxay qasaane. Horta naagtaa ma waalno, maanta dhan excuse waxaa looga dhigaya way waalan tahay. Waaliya ayadoo kala dheeryihiin, ma fahantay? Ayaal suuqad waaye, ayaal suuqnimada u dhalatay, way u baxday. Weligeedeen waxaan samayn jirta waxaan adinka ceebtu aragtiin ida caadadeed waaye. She doesn't see any ceeb inay tahay waxaan oo dhan. Adinka maxaa ceeba ay ku leedahay markaa xataa ceeb dhehdeed? Maxaa ceeba? Saaxiibkayga maa ceeba? Ninkayga hore maa ceeba? Maanta dhan dadka kula murmaysaa, haddaa ereygaas kusoo qaadid baa kugu ku cunaysaa. Marka ayaa suuqnimada u baxday midaan la dhahayo dabeecad xumada. Dabeecad xumada fiiri, dagaaladii dhalatay malaha waxaa la dhihi jiray reer hebelaa tahay oo cid wax kaa qaadaysa ma lahan. Kibirkii marka doqon waayo, dadka sida loola dhaqmo waxay isugu aqoonin dabeecad dabeecadda kibirkii Soomaaliya ay ku joogtay, mooryaannimadii rabtaa inay inta ku dhaqanto. Dhantana makuu shaqaynaysa, saaxib.
Ah, dadka dhan inay u talisay rabtaa.
Haa, mooryaane Xamar ahaan jirta umalaynaya Soomaaliya markay joogtay, mooryaannimadii rabtaa inay inta kula dhaqanto dadka iyo dhuqdhuqdii ay xagga ku sameynaysay. Anoo reer hebel ay maanta dhan ku jirtaa, soo ma arkin? Dabeecaday laba qof kula heshiiso ma lahan, because sida dadka loola hadla ma kasayso. Abartan Jawharay ku dhalatay barbaadii waay.
Haddana Absolutely, waxaa kaloo ku arkay in aysan mataqaanaa aysan lahayn mataqaanaa baalkii inaysan aysan qof inay dhegeysato ma rabto. Qofka ixtiraamba uma haysto qof bin aadana oo la sheekeysanayo ama qof ee qolkiisa tagtay xataa ma dhegeysanayso. Ayada waxa ku jiro keliya ay rabtaa inay buufiso babababababa ay hadasho.
Waxayse u dhegeysanayna fiiri. No, waxayse u dhegaysanaynin, she knows inay qaldan tahay, qaladkeeda in loo sheega ma rabto. Qofka markuu qaladkeeda u sheego way diide. Dadka kale waxay normal u hadlaan, normal inay u hadlaan ma rabto. Waxay rabtaa in iyada la dhaho nacam, nacam. Markay kuwa nacam leynaya meesha u saaran wayna yastaa midda xumo hadda meesha u furfuri jirto doqonta una nikiso. Kuwaasi way yasee, maalintay rabto way burine, maalintay rabto soo ceshane, markay rabto waa cayne, markay rabto way soo ceshane. Kuwaasoo kale rabtaa bahda dilan leh. Qof ayada ka caqli badan ma rabto inay hadalkiisa dhegeysato. Qof ayada wax u sheegi kara wanaag iyo waxaas ka hadlaya ma rabto. Qof ayadoo kale laakiin nees waxay iyada ka hadlaysa hadaa ka hadashid ee ku saaxiibay kuula noqone. Qashin qashinkeeda iyo waxeeda walwalaaqata iyo saaxiib saaxiib iyo waxaas oo binki binkiga ay ka sheekeynaysa hadaa ka sheekeynaysa way ku ogoshahay, because iyada waxaasay rabtaa. Wanaagna ma rabta naagtan, adduunka wanaaga u nacabtaa. Ninkaana waxay tiri ilaa aakhira maka xaraay bilaasha loo dhahaa. Ninka waxaa waaye danaa u geysan, no dan uma geyni baastarada xitaa ana ilmaha igaa qeylna waa ingiriiska
Bas hay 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 hay.
Ha, qolka laga xiri karaa horta.
Absolutely.
Fiiri guys, and ma mataqata markaa lahayd jealous wuxuu ka yahay dumarka kale. Taas horta waa aragtay daaqadiisa marka la saaran yahay, qaarkood xataa hadalka waa u fasaxaa, qaarkoodna dhulka kala dhacaa, magarat? As a control buu rabaa. Xataa I haven't seen, xataa adaa rashka u fiirisid, I feel like istaahilka waa qofta oo mastermindka oo macna bahasha isku wada remote gacanta ku haysa, magarat?
Naagaha iyo dadkana oo shacabtumaayo ayagaaba do you seen views iyo ma aqaan they wanna, maadaama ayaga aysan samayn karayn waxa iyada ay samaysay, maybe ayaga iska dhex arkaan, magarat, qajaanimada iyo but yeah, jealous of other women because I don't believe he's a full woman, so I feel like wuxuu arkaa what he wants to be, ma garata, guduhu ka gubanaya ku socon.
Absolutely. Maya, horta ani waxaan qabaa ninkan inuu ayadaba kasii daran yahay, laakiin dadkuna waxay qabaan inay ayada daran tahay. Ani waxaan qabaaba inuu ninkan fitna cindi geel uu asaga yahay oo maskaxda ka dambaysa waxaan dhaqan xumadan ay la imaanayso dhan inuu asaga yahay, asaga uu usoo dhiibo ayadana, laakiin ay tahay qofkii hadlayay hadda markii oo.